Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka. Mudane guddoomiye, guddiga arrimaha gudaha iyo maamulada gobollada iyo amniga Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 90aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka halkan kuugu soo gudbinayaa warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Mudane guddoomiye, guddigu iyaga oo raadraacaya dhammaan talooyinkii iyo tilmaamihii iyo soo jeedinadii xildhibaanada, waxay isla markaana qadiyadda afkaarta hadafka iyo akhrinta labaad soo gudbiyeen xildhibaanada ayaan ku soo darnay. Qodobadaas waxaa weeye waa qodobadii aad ka doodeen oo si muxuu ahay tafatiran inta badan hadallada ay ugu soo laalaabanayeen. Waxaa laga yaabaa hal xildhibaan qodob uu ka hadlay inay shan iyo lix kale ay ka daba hadlaan. Marka waxaan soo qaadanay siday u kala miisaan badnaayeen qodobada. Mudane guddoomiye, qodobka koowaad erebixin waxaan ku darnay farqada labaad, waxaa la tiray dhaqdhaqaaqiisa la xiriira. Marka waa ta qodobkaas dad badanaa ka dhawaajiyey, waa la tiri. Qodobka labaad, awoodda soo saaridda sharcigan farqadiisa labaad waxaa la tiri dhammaan biriga, badda iyo hawada, waxaana lagu soo kordhiyey guud ahaan. Ereygii waa soo koobnay guud ahaan. Intaanan dhihi lahayn sharci sidiisaba markii la qoraayo waxaa muhiim ah inuu qoraalkiisa gaaban yahay si fahamkiisa muxuu ahay dadkoo dhan ay wada fahmaan. Markii hore wuxuu ahaa badda, beriga, dhulka, cirka ayuu ahaa. Hadda waxaan ka dhignay si guud, guud ahaan ayaan ka dhignay. Marka waan soo gaabinay, guud ahaan giiga ayaan ka dhignay. Qodobka sideedaad, awoodda hay'adda farqada labaad waxaa lagu daray marka ay hesho oggolaansho maxkamadeed. Mar walba oo shaqo ay qabanayso hay'adda ee ay ka qabanayso geyiga Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed ay dabagal ku samaynayso, waxaan ku darnay oon qodobkaas si dhable ugu muujinay oggolaansho maxkamadeed inay wadato, oo aan qofkii isagoo aan ka warqabin aan laga tegin loo geeyo markuu warwaarankiisa la yidhahdo arrintaas ayaan rabnaa inaan kugu samayno. Qodobka 13aad, arrimaha ka reeban agaasimaha guud iyo farqada xarafka D waxaa lagu guurtida hantida ma guurtida iyo hantida waxaan lagu soo koobay akhrintii labaad sida ma guurtida ah, haddana guurtidaan kusoo darnay mid hanti guurguurti iyo hanti oo joogta ah. Waa macna waa fahmaysin, aada fahmaysin. Qodobadu yihiin qodobka 27aad oo ka hadlaya xasaanadda, magacii xasaanadda waa la bedelay, waxaa laga dhigay qodobka 26aad ayuu usoo aruursaday. Magaca qodobka wuxuu ahaa xasaanad xubnaha, waxaa lagu bedelay mudnaan gaar ah. Askariga marka uu shaqadiisa gudanayo wuxuu leeyahay mudnaan gaar ah, waayo waarna wataa, wax sharciga uu ku socdaa. In shaqadiisa laga hor istaago oo aada qori usoo qaadato tiraa iiga bax gurigeyga, mudnaan ma aha. Marka askariga marka uu shaqadiisa gudanayo mudnaan gaara oo lagu tixgeliyo ayuu aan u yeelnay. Marka xasanadii meesha waan ka saarnay. Qodobka 32aad iyo qodobka 31aad waxaan ka dhignay arrimaha ka reeban xubnaha hay'adda ayaan ku darnay. Waxyaabaha ka reeban hay'adda ayaan si dhable ugu muujinay. Qodobka 47aad Waxaa laga dhigay qodobka 26 46aada laga dhigay. Qodobada waa isjarayeen, waayo qodobo badanaa baxay, sidii kii oo 27 oo kalaa, 26 uu isu bedelay. Qodobada waa guurayaan marba haddii ay muxuu ahay, waa 52 qodob ayay ahaayeen. Waxaan ku soo aruurinay annaga 51 qodob, hal qodobaa meeshaas ka baxay. Marka qodobadii aa isku guuraya, markii hore konton iyo qodobkii 52 ahaa 51 tagaya. Qodobka 46, dhaqaalaha hay'adda. Dhaqaalaha hay'adda waxaan ka dhignay oon kusoo kordhinay hordhaca qodobkan waxaa lagu dhigay si waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda ayaan kusoo darnay. Si waafaqsan markee hay'adda waxay leedahay miisaaniyad ay leedahay, miisaaniyaddeeda waxay u isticmaalaysaa sidaad la socotiin madaxyaa jira oo wasaaradda maaliyadda madaxyay leedahay si waafaqsan sharciga maaliyadda. Sharci waxaa jira oo baarlamaanka oo ansixiyey oo maaliyadda oo muxuu ahay tilmaamaya sharciga maaliyadda la yidhaahdo. Sharcigaas qaabka uu dhigaayo ay ku dhaqmaysaa, ma isiga dhaqmayso, waa jeebkaa noola geliya annaga madaxayna annagaa iskale kuma dhaqmayso, si loola xisaabtama hadhowta. Mudane guddoomiye, qodobadaas intaa hadda la eg ayaan kasoo bedelnay annaga. Inta badanna waxaa ka hadlay qodobada aan ka bedelnay xildhibaanada waa soo jeedintii labadii maalmood laba warqadooda ay kala qoranaayeen, muxuu ahay qoraaladiina sidii iyo magacyadiina xataa si dhab leh ayaan u gelgelinay. Waxyaabihii dadka qaar si toos ay u siiqeeyeen xildhibaanada, qaarna waxaa waaye policy guud ay ka hadlaayeen. Policy guud ka hadlaayay siday u hadlaayeen aan u qiimaynay, rabitaankooda ayaan la doonnay si muxuu ahay sharciga sharci nuxurkiisa ay ka muuqato doodii xildhibaanada. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sharciga intiisa kale waad haysatiin. Guud ahaan sharcigii waxaan kasoo dhignay sidaa aad arkaysiin aan ka dhignay, waa ka saarnay shaxdii iyo wixii oo dhan waan ka saarnay, sharcigii la ansixin lahay ayaan ka dhignay. Waxaan idinka codsanaynaa sharcigan xaqiiqda dhabta markayn ka hadlo sharcigii ugu adkaayo oo ahaa soo mari doonana baarlamaanka, waayo sharci xasaasiyad badan, 53 sano hay'adda ay sharci la'aan ku dhaqmaysi oo aan sharci gaara ayna lahayn oo dekreeto military ay ku magacaawneed oo waxay doonta ay samaynaysay, boogihii dadka ay dhaqanayeen inaan baanino ayaa ujeeddadayna ugu weyn ahayd. Marka inaan laga cararin oo sharcigan hay'addaas u noqdo dabar muxuu ahay ummaddan ay ugu badbaaday ayadana. Marka sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa in sharcigan aada codkiina siisaan. Haddii aan nahay guddigii arrimaha gudaha, annagoo isku waafaqsan oo magacayna isku wada lifaaqan yahay oo aan kala qaybsaneen ayaan sharcigan siduu ahaay aan isiigu soo raacnay. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad nagu raacdiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.